Shine, faahfaahin guud iga sii tartankan Mideeye, qorshaha laga damacsan yahay iyo waxa mustaqbalka dhow laga filan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, ugu horeyn tartankan la magac baxay Mideeye waa tartan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada xaafadda waxa weeye Gooladda ka tirsan degmada Maxamed Mooge. Waa tartan runtii markiisii labaad ay degmada dhalinyarada xaafaddaasi qabsanayaan. Runtiina garoonkan aynu ku sugannahay oo magaciisa la yidhaahdo Herar Star wuxuu noqonayaa tartankani tartankii sagaalaad ee ka dhacaya intii lagu jiray sanadkii u dambeeyey ama February to February. Waxa weeye sida runtiiya tartanadu si isdaba joogay inta badan uga dhacaan. Waayadii u dambeysay garoonka waxaa ka socon jiray tartanada loo yaqaano dhalinyarada cuslaatay ama dhalinyarada da'da 30 soo gaadhay, laakiin tartankani wuxuu kaga duwan yahay waa tartan ay dheelayaan wiilasha u dhexeeya da'da 20 ilaa 30 ee iyagu weli loo arki karo inay dhalinyaro yihiin ee aynaan ku tirin karin dhalinyarada cuslaatay. Runtii waa tartan baaxadiisa leh. Markaynu ognahay waaqaca dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dhalinyarada Somaliland waaqacooda kubadeed, waxa weeye way adag tahay in garoomada caynkan oo kale ay u bareeraan in tartano noocaasa ay qabtaan, laakiin waxa weeye guddiyo iyo nidaamo iyo sharciyo ayaa tartanka haga. Ma jirto cid waxa weeye madaxa ka kormeerta, balse qof walba waxa taakuleeya ee guud ahaanba xakameeya waa shuruuc iyo nidaam ay dhalinyaradaasi samaysatay. Runtii waxaan uga mahad celinaya wiilka Axmed Naasir loo yaqaan oo runtii ah guddoomiyaha tartankan oo muuqaalka qaybtiisa hore ka hadlay, oon qabo inuu yahay hal abuure ama inta badan waxaanu maamul ahaan ku baraarugsanaan jirnay inaanu dhalinyarada cuslaanay dhiirigelino, laakiin waxa uu kasbaday oo uu nagu dhiirigeliyey inaanu iyagana runtii dhalinyarada qacanta lagu hayo weli kubadda qacanta ku haysa inaynu iyagana waqtigooda siino, waana sababaha keentay in waxa weeye ay iyaguna tartankaasi markooda qabsadaan. Guud ahaanba muhiimadda laga leeyahay waa saddex shay. Kow, waxa weeye dhalinyaradu sida magaca ka muuqata inay midoobaan, oo tartanka waxa weeye waxaa ka qaybgelaya lix kooxood oo waxa weeye kooxdiiba ay ka kooban tahay 10 xubnood. Taa macnaheedu waxa weeye 60 ciyaartoy oo dhalinyaraabaa tartankii ka qaybgelaya oo xaafadii wada degan, oo qaarkood marka hore ay kooxa kooxa iyo gurubaysi kala ahaayeen, laakiin hadda sida magaca ka muuqata selection oo laysku xulay oo la mideeyey. Ujeedda waa taas. Laba, waxa weeye in maadaama dhalinyaradu waqtiyada habeenkii ay ku dheelaan garoomadan caynkan oo kale ama garoomada rogga macmalka loo yaqaano, in waxa weeye dhalinyaradaasi ay jaaniskii ay awalba ku bixin jireen garoomadan oo ay sii xaladeeyeen ama sii macaaneeyeen, oo koob oo iska dhididiskiisuna uu dee noqonayo mid xafiiltankiisa iyo ficilkiisa leh. Ujeeddada labaadna waa kaa. Ta saddexaadee kale waxa weeye in waxa weeye laga dheeraado waqtiyada habeenkii oo kalea balwadaha, in waxa weye meheradii la fadhiisto oo la shaaheeyo, dee halkaa fadhi kudirirka lagu wado, in waxa weeye qaarkood ay kaga dheeraadaan in waxa weeye dhalinyaradii kale ee hablaha ahaa ay dee u hasaawo tagaan oo sidii magaranaysa ayay fawda iyo rabshadihii iyo wixii lamid ah. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee tartanka loo qabtay runtiina waa midaan ku ammaanayo guud ahaanba dhalinyarada tartankaasi soo qaban qaabisa.